Yaabanahay ama internetka aan ku arkay dad caan ah oo live soo gelaya, kadibna livekii ay ku jireen su-aal lagu weydiinayo. Su-aasha lagu weydiinayana waxay tahay: hebel oo caan kule ah ama hebel oo isku shaqo aad tihiin, saddex wax uu ku fiican yahay sheeg. Isla markii qofkii wuxuu kula aadaa hebel saddex wax uu ku fiican yahay ma sheegi. One man against the world. Aniga afar iska dhex wareegayay, anigoo jiifaale soo kacsaday. Barasho wanaagsan, barasho wanaagsan. Shalay aniga idin tusay quality wuxuu yahay, video wuxuu yahay, music hadba nooc hadartana soo maahan. Barasho wanaagsan. One man against the world. Yaabanahay ama internetka aan ku arkay dad caan ah oo live soo gelaya, kadibna livekii ay ku jireen su-aal lagu weydiinayo. Su-aasha lagu weydiinayana waxay tahay: hebel oo caan kule ah ama hebel oo isku shaqo aad tihiin, saddex wax uu ku fiican yahay sheeg. Isla markii qofkii wuxuu kula aadaa hebel saddex wax uu ku fiican yahay ma sheegi kari, anigu qaniis ma ahay, nin rage ma faani kari. Saaxib, ani su-aalaa qabaa. Adigu caanaa tahay, taageerahaaga maalin kasta way ku faaniyaan. Tusaale ahaan, haddii qof kale oo caan e lagula barbar dhigo, taageerahaaga way ku faaninayaan oo waxay leeyihiin hebel hebel wuxuu uga fiican yahay waxaas iyo waxaas iyo waxaas. Su-aasha taageer marka maxaa waaye? Taageerahaaga qaniisiin miya? Adigu fanaanaad taageertaa, fanaankaad taageerto waa xayeysiinaysaa, qaniis miya? Adigu madaxweyneaad taageertaa, madaxweynaha aad taageerto waa xayeysiinaya, qaniis maa tahay? Waa may. Soo wixii dhan adagaa ka dhigteen. Waxaa ka fiican inaad dhahdid hebel xurgufaa igala dhexaysa, ma xayeysiin kari, waa ku fahmaynaa markaas. Laakiin haddaad tiraa hebel nin raga waaye, anuu nin raga ahay, ma xayeysiinay, yaa ku dhahay qaniisa taha? Haddaa qof kale wuxuu ku fiican yahay sheegtid, tusaale ahaan, aniga waxaan ku xumahay haddaa sheegtid xumaan maahan, aniga waxaan ku fiicanahay haddaa sheegtidna qalad ma ahan. Come on bro, bahasha cusbada.
Waa gacan ku dhiigle, waa dilaay. Qoftaas waxay dishay marxuum Allaha u naxariistay Aadan Xaaji Geedow. Wiilkaas wuxuu ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyadoo ku bixisa juhdi badan oo shukaasanaysa muddo 3 bilood. 3 bilood kadibna ay ka waday rug ku taala Baar Ismaaciil. Galab 11 saaci bar abaarihii markay tahay ay ka kaxaysay ee u waday gurigeedii. Subaxdii dadkii reer, annaga reer Afgoana deegaan ahaan, dadkii reer Afgooye beeraha u kalahay waxay arkeen qofkan oo la jarjaro oo loor lagu shubay. Arrimihii waxay gaareen laamihii amniga, booliska. Baarisaa la sameeyey, meydkaa meesha laga soo qaaday. Raggii xalay ay soo magacaawday rag ka mid ah oo laba jilib la dhahaayo oo ka tirsan guutadaas ayaa wuxuu caddeeyey in qoftaas uu shukaansanayay ay u imaaday ay kaxaysay. Baarisaa la sameeyey, qof gurigii dabadiisa laga soo qaaday, meydka gurigeeda uu ahay. Gurigayaa la furay, waa la baaray, waxaa lagu arkay seeftii iyo misaartii ninkan lagu dilay. Gurigana ay ka qaxday 8 saac habeennimo oo diriskeeda caddeeyeen, report ahaan bixiyeen. Meedkaa la qaaday, CID la geeyey, Isbitaal Madiina la geeyey, kadib waa la aasay. Waxaa iigu wardambeysay muddo 6 bilood, 3 bilood kadib in lasoo qabtay ee booliska gacanta kusoo dhigeen dambiilihii. Anaa hadda waxaan sugaynaa cadaalad iyo in maxkamadda lasoo hor istaajinayn. Ma sugayn social media in saraakiishii usoo dhaartay dalkooda iyo dadkooda inay difaacaan in ay kusoo cayso ee propaganda kusoo fidiso. Ma sugayn annaga, dowladda kama sugayn, cadaaladaan ka sugayna. Guddoomiyaha maxkamadda waxaan ka sugayna inuu sharciga soo hor istaajiyo. Aan ugu fadhinay Cabdifataax Cali Gaab ayaa dadkii dhibaateeyo ka mid ah. Taliya Tuurira musqul igu xiray, taliya Cali Roobli, taliya Maxamed Shacbaan ee kasxildhibaan Nuursamowna ay riboorka dad iigu keenay sagaal qof ay tiray. Soomaaliya waxaa idiin wareysanaa ay riboor Aadan Cadde baaris qof lagu haayo oo lagu Ingiriiska uu baaraayo. Ma idla midla tahay in aan baxno sagaal qof oo indhaha ka xiran aan geyno oo qof dambiile ah aan noola soo baxsho?
Fadlan noo saar subscribe. Ilaahay khayr ha kusi, wax degdeg aad ku farxid Ilaahay kusi kusoo biir gudbin Xaqsoor TV. Anna wararkii ugu dambeeyey ayaan kaa dabageenay. Sidaad halkaa ku aragto, showgii Cawaale Aadan iyo Kinshaama, fanaanka Cawaale Aadan oo showgiisi qabsaday iyo Kinshaama oo iyana ay mar wada qabteen, balse Daahir Cali Subeyn ogeyn inuu codo sira baahiyey. Daahir Cali Subeyn ogeyn inuu daba dhigtay Cawaale Aadan ilaa maalinkii uu waxa weeyaan qabsanayay showga, iyaga iyo Kinshaama ay boodharka soo dhegsadeen. Halkeebay talow arrintu ka xumaatay oo sawkii Daahir Cali Sow lahaa showgii dadkii uu lacagaha ka gurtay Wuu ka goosta, wuu kala dib buu ugala dhoofay wixii oo lacag ahaa. Balse xalay ayaa la arkay muuqaalo la helay oo indho yartu isqabatay. Showgan oo lagu sharfay Cawaale Aadan, oo waxa weeye weliba si qurux badan loogu soo dhoweeyey, ayaa ahaa show ay qabsadeen Kiin Shaamic iyo Cawaale Aadan, oo ay weliba dumarna ay aada uga soo qayb galeen. Waxa mashaa ka dhacday bukhuur, waxa mashaa wax isgalay adduunyo. Meeshaa xalay toole hudheelkaa weyna loo dhigay Cawaale uu ka soo qayb galay iyo waxa dad isu yimi inantii Kiin Shaamacay saa isugu laba rogtay ee dhexda saa ugu lushay ee dumarkii ay ka waashay ee waxa weeye si qurux badan loo soo dhoweeyey ee dad caddaan oo ciidan ay ilaalinayeen. Waynagii ogeyn inuu Cawaale, inuu Daahir Cali sugna yidhi dadka laga roonayaasha ah oo dhan ayaa isugu yimi, balse meeshan waxa isugu yimi oo dhan waxayba ahaayeen dumar Soomaaliyeed oo fara badan. Ugu yaraan waxa ka soo qayb galay, markaan runta sheegno, dad dhowr boqol kor u dhaafaya, balse lacaga fara badan ayaa meeshaa laga fuqsaday xalay. Ninkii Cawaale oo showgiisa u kala kacay oo u hirgalay ee Ingiriiska xaggaa uga soo safray, maanta waa adigaa arkaya ninkii Cawaale Aadan ahaa oo intuu cadcad tirsaday dhabarka u shiifa. Sidaad halkaa ku aragto, waxa weye gabadhan oo ah gabadh reer Muqdisho ah ayaa baahisay muuqaal argagax iyo yaab lahaa oo dadka qaarkood ay waxa weeyaan si kale u qaateen. Muuqaalkan oo la baahiyey 7 maalin ka hor ayaa ku faafay baraha bulshada. Gabadhu waxay lahayd waa lay dulmiyey oo waxa weye waa lay kufsaday oo saraakiil ciidamada Soomaaliyeed ka tirsan bay kufsaday oo waxa weeyaan dembi aanan lahayn baa dusha layga saaray oo markii la xidhay rag baa isu kay maray oo noloshaydii waxa weeyaan baabi'iyey. Balse waxaa la helay warar kale oo la yaab leh. Gabadhan ayaa lagu eedeeyey waxa weye inay nin askari ah shukaansan jirtay, xurguf dhex martayna ay dileen iyaga iyo gabdho kale, iyaduna ay gacanteeda ku dishay, oo la helay iyadoo la googooyey, laga helay magaalada Muqdisho meelaha ka mid ah kudaafadaha lagu qubo. Gabadhaas waxa weeye markii lasoo helay ee la qabtay waa laiska sii daayay. Ugu dambeyn gabadhii waxayba soo taagan tahayba rag bay kufsaday oo saraakiil caan ah oo aan halkan lagu baahin karin ayaa waxa weeye si xunay galay bay leedahay. Balse ehelaadka reerka ayaa yidhi annagu waxaanu doonaynay in gabadha cadaaladda la hormariyo, balse maanaan doonayn inay waxa weeye muuqaala sidan kusoo baahiso. Waa dhacdo murug badan oo ka dhacday sannado ka hor, balse maanta soo ifbaxday. Ugu dambeyn gabadhii dadka badani daawadeen ee muuqaaladeeda aadka looga falceliyey ee murugta watay, weliba wuxuu ahaa muuqaal dheer ee gabadhaasi aada uga cabanayso inay dhibaata ku dhacday. Ugu dambeyn gabadhii waxay taagan tahay aniga waxa weeye dhibku igu dhacay, balse ehelaadka ninka laga dilay ayaa taagan cadaalad baanu rabnaa, cadaalad baanu doonaynaa oo maxkamadda ha noo xukunto. Gabadhaasi nin annaga askari ah bay dishay, balse waxa meesha taagan maadaama askari dishay maxay saraakiishu u soo daayeen? Taasaa isweydiin mudan oo ah mid uur ku taala ku reebtay dad fara badan oo ku nool baraha bulshada. Ugu dambeyn waxa weeyaan haddaynu dib ugu noqono showgii Cawaale Aadan ee waxa weeyaan ku faafay baraha bulshada, maanta ninkii Cawaale oo yidhi aniga dadkayga reer Jabuuti baa ii heliyey, dadka Soomaaliyeed baa iskaga garab taagay, Daahir Calasow waxba igama qaadi karo, wuxuu rabay inuu iga baashiyo showgayga oo aan laaluur siiyo. Waa sida lagu helay qoraal laga helay baraha bulshada. Ninkii Daahir Calasow isagu wuxuu taagan yahay Cawaale arrintaasaa ku dhacday. Talow halkee waxa meesha yaalla waxa weeyaan Cawaale Aadan iyo halkay iskala qaadeen waxa weye Daahir Calasow. Sidaad halkaa ku aragto waxa weeye ninkii Liilbaliil ahaa oo waxa weeye usoo jawaabay waxa weeyaan Ilkacase Qays ayaa ballan ku qaaday. Horta heestay soo qaadeen waa la xaqiiqsaday in gabdhaha loo qaaday oo si saxabaaba loogu qaado, waaba la arkayba oo meeshaa waxa weeye beel iyo qabiil ayaa madaxa la isu geliyay. Ugu dambayn ninkii Liilbaliil ahaa wuxuu taagan yahay anigu maanta waxaan leeyahay Ilkacase Qays, adiga isku kay soo kiciyey, anigoo iska dhex wareegaya dalkayga hooyo ayuun baan ku arkay.
Maanta balse oo aad soo doonatay. Markaa waxaan odhan karnaa kolley adduunkan ama fanaaniinteennii hore waxaan may aqoon dumar la caayo. Gabadha marka la rabo hees la qaado magaceeda laguma ammaani jirin, balse heesa midho iyo murti leh oo foorsho ah baa afka la iska gelin jiray. Balse maanta inkastoo Ilkacase uu yahay fanaan heese badan oo murti ay ku jirta qaaday, Lilbaleena sidoo kale, balse markan dhiiqaaba lagu halaysu.